Dhinaca kale, afar qof ayaa ku dhimatay weerar nin hubaysanay uu u geystay gaari dad shacaba ay saaraayeen oo marayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu ahaa mid salka ku haya aan qabiil. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixinta noogu soo diray Gaalkacyo.
Nin hubaysan ayaa afar ruux ku dilay magaalada Gaalkacyo kadib markii sida la sheegay uu rasaas ku furay gaari minibas ah oo ka dhex shaqaynaya magaalada, waxaana halkaa ku dhintay saddex ruux, halka qofka afraadna uu ahaa qof rayida oo goob ganacsi ku lahaa halka ay wax ka dhaceen. Dilka afarta ruux oo ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo ayaa sida dadka deegaanku ay sheegayaan waxa uu daba socday aana qabiil oo kol hore ka dhacday deegaano miyi ah. Ha yeeshee ciidamada amniga oo goobta gaaray ayaa bilaabay howlgallo lagu doonayo in lagu qabto ninkii falkaa fuliyey, balse laguma guulaysan. Guddiga amniga gobolka Mudug dhanka Puntland oo kulan deg dega ka yeeshay dhibaatadii maantay Gaalkacyo ka dhacday ayaa waxa ay ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen, waxayna sheegeen in ciidamadu ay ku raad joogaan ninkii falkaa geystay. Guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuuryare oo kulanka kadib oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ninka dilka ka geystay Gaalkacyo uu ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Puntland, islamarkaana lagu raad joogo.
Allah u naxariisto dadkaa dhintay gebi ahaantoodba, dadkoodii iyo eheladoodiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Arrinta labaad waxa weeye, ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa waa la daba socdaa, mana ka foga hadda ciidamada aan laga daba diray meelaha ay hadda sidaan warbixinta ku helayno. Mar dhow inuu gacanta ciidamada galo baan rajaynaynaa, cadaaladana la hor keeno Ilaah idankiis. Magaalada falka ninka geystay waa nin ciidan ah oo labisan oo qorigii ciidanka wata oo ka tirsan ciidanka daraawiishta, laakiin magaalada qori laguma dhex qaato. Waxaa dadku waxaan u sheegaynaa amnigii magaalada oo kalsoonida lagu qabay waa sidiisii. Qof shacabihi inuu qori qaato oo magaalada ku dhex qaato waa ka mamnuuc, ama qori ha ahaado ama baskoolad ha ahaado, wax wax dila qofku inuu magaalada ku dhex qaato mamnuuc bay ka tahay. Ciidamaduna waxay amran yihiin in ay qofkaas qabtaan, qorigana ka qaadaan ama baskoolada baa ciidamaduna amran yihiin. Kama jirto magaalada wax walwal ah hadda oo cabsi amni ah. Falkanina wuxuu ahaa fal sidaas ku dhacay oo yani accident dhacay ah oo ninkaas aan laga malaynayn oo sarkaalka ahi uu ninka ganacsadaha dilay. Dabcan Soomaalidu waa iska qabiil iyo balaa waxay isaga dhex jiraane, aanooyin iyo waxbaa jiray nin hore walaalkiisa oo la dhintay, ninkaas nima isqola yihiin ku dhintay, laakiin laga xaajaystay oo si qurux badan looga xaajaystaan xogta ay nagu siiyeen odayaashiisii. Dabcan isagana inaan soo qabanno oo cadaaladda la hor keenaa la rabaa. Dadkii dadku ka dhintay waa u tacsiinayna, waxaan leenahay samir iyo iimaan, istajiya. Ma jirayso wax jawrfal ah oo dadkiinii dhintay iyo wixii dhaawacaba ee jawrfal ah oo aada la kulmaysaan, cadaalad baad helaysaan.
Xaaladda amniga gobolka Mudug ayaa muddooyinkan deganayd, mana jirin dhibaato amni darri oo Gaalkacyo ka dhacday, waxaana socday dadaalo lagu xaqiijinaya amniga oo si wada jira gobolka ay uga fulinayeen ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug oo garab ka helaya qeybaha ciidamada NISA, BSF iyo Danab, kuwaa oo si wada jira howlgallo uga sameynaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA,